بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigii ama majliskii lixaad ee ka mida majaalista kitaabkan barakaysan, in sha Allahu tacaala, min atyab alminax fi cilmi almustalax. Habeen jimce uu soo gelayo, 4-tii bisha shahrullahi almuxaram 1448 min hijrati nabiy Mustafa sala Allahu alayh wasalam, oo ku beegan 18-kii bisha lixaad 2026. Waxaynu soo qaadanay xalay darsigeen ugu dambeeyey xadiidka in loo dhigo shuruudo kala duwan. Shuruudaha xadiidka loo dhiga waa imisa? Shan sharti. Laba ka mid a sheeg. Kow, raawigu waa inuu noqdaa cadli, raawi cadliya. Maxaa laga wadaa cadliga, Maxamedow? Waa inuu noqdaa qof warkiisa lagu kalsoon yahay, muslim baaliqa, qaangaadha, maxay weeyaan, Ilahay cibaadadiisa ku toosan, Ilaahay ka baqaayo, dunuubta iska ilaaliya. Qof noocaas waa inuu noqdaa, soo maha? Shardiga labaad taamu dabti. Baaraka Allahu fiik. Shardiga labaad ee loo dhigay xadiidka saxiixa ah waa in raawigaasuu noqdaa mid dabdigiisa uu yahay mid dhammaystiran. Maxaa laga wadaa dabdiga? Dabdiga maxaa laga wadaa, Farxaano? Xifdigaa laga wadaa. Taamu dabdi yani xifdigiisu uu yahay mid buuro u yahay. Waayo, xifdiga maxaa loo qaybinayaa xagga dabdiga? Laba nooc oo kale ah: imaa inuu laabta ninkan wax ku qaybo uu xifdiyo, iyo imaa inuu alkitaab, kitaabkiisa fiicanoo waxbuu si fiican u qortaa xagga qoraalka. Dabdu sadrin iyo dabdu kitaab baa la kala yidhahda. Waayo, muslimka waxaanu wax warinaya waa inuu noqdaa qaangaadh. Ilmo yaro caruura xadiiska uu soo wariyey nabiga uu ka maqlo alayh salatu wasalaam ma la qaadanaya, Maxamedow? Ya ilmaha yar ee nabiga wax ka maqlay alayh salatu wasalaam isagoo qaangaadh, sida Ibn Cabaas, wuxuu nabigu u dhintay isagoo aan qaangaadh ba ahaynba, warkiisa ma la qaadanayaa? Markuu warinaayo waa inuu yahay qaangaadh, laakiin marka hore uu qaadanayo dhib ma laha, isagoo carruur qaatay, 8 jir, 9 jir, 10. Laakiin hadhow markuu gudbinayo xadiiskii oo ummadda uu soo gudbinayo waa inuu qaangaadh noqdaa, waa inuu qaangaadh noqdaa. Waxaa la mid ah qofkii gaalka ahaa, nin gaala nabiga war ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, hadhow markuu soo islaamo waa laga qaadanaya. Waxaynu tusaaleennay xadiidkanu tusaaleynay muxuu ahaa? Muxuu ahaa xadiidkanu tusaaleynay? Baaraka Allahu fiik. Jubayr ibn Mutcim radia Allahu canhu ardaa inuu yidhi nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad maqrib ku tukanaya suuradda, suuraddee? Watuur, suuradda Watuur. Dabeedna wuxuu waxaan ku sigtay qalbigaygu inuu fuqo. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. War mayagaa is abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Kelmaddaa markaan maqlay waxay igaga dhacday buuhi qalbiga, waa ta keentay inuu soo islaamaba. Ayib, shardiga saddexaad ee ka mida shuruudda xadiidka saxiixa ya muttasilu sanad. Xadiidka waa in sanadkiisu xoorisan yahay. Yara fahansiin, maxaa looga jeedaa muttasilu sanad? Waa rijaashiisa nin walba ninka kale uu ka maqlaa, nin walba ninka kale waa inuu ka maqlaa xadiidka, oo kutiri kuteen iyo waa la igu yidhi iyo waa laga sheegay iyo waxaas ma soconayso. Waa in xadiidku noqdaa samictu, anaa maqlay, xadathanii, wuu ii warrama, akhbaranii, muttasilu sanad. Saddexdaa shardi weeyaan. Shardiga afraad hayra mucallal ama hayra mucallin, waa inuu yahay mid aan wax cillad ah iyo ismoodsiis iyo gaf xadiis aanu ku dhicin. Shardiga shanaad ugu dambeeya waa inaanu shaad noqon. Shaadkana waxaa looga jeedaa waa inaanu khilaaf ruwaaddii kale, raggii kale ninka wax la maqlay waa inaanu khilaafin oo warkooda aanu ka horin. Waxaynu sheegnay shantaa xadiid, shantaa shardiya xadiidka saxiixa ah inay maxay yihiin? Cilmiga mustalax oo dhan marka la eego xadiidka inuu yahay saxiix, inuu yahay xasan, inuu yahay daciif, shantaa shardi inay tahay inta ay ku wareegaysaba. Xadiidku wuxuu saxiix ku noqdaa shantaasoo laga wada helo. Xasan wuxuu ku noqdaa hal shardiyo isyara bedela, aynu gaari doono insha Allah caawa. Daciif wuxuu ku noqdaa shardi ka mida shuruudda shanta oo la waayo. Marka shantaa shardi waa muhim jiddan weeyaan.
Waana ilaalin Ilaahay subxana wa tacala uu ilaaliyey sunnadii nabiga alayh salaatu wasalaam. Shantaa shardi waata keentay axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam in ay noqoto axaadiis dhowran oo ilaashan, oo qof walba aan laga qaadan, qof walba aan warkiisa iska socodsiin, ee uu noqdo wax walba wax la hubo. Waxaynu soo qaadanay maraatib saxiix. Iyo halkaa ii jilcinaya, laba waxaynu qaybinay martabadooyin ama laba martabo ayaaynu qaybinay maraatib asaxiix. Xagga ruwaadda rijaasha soo warinaysa iyo marna xagga kutubta. Axsant, baaraka allahu fiik. Maraatibta xadiidka saxiixa marna waxay ku kala duwan yihiin ragga, oo saynu xalay tusaaleennay, tusaale ma la xasuusta xalay, tusaale xalay aynu sheegnay oo sheegu isagoo sida guud isku mid ka yahay haddana inuu hoos kusii kala duwan yahay. Ya imtixaanaadka soo maaha, ardayga isagoo mumtaas ah ayaa marna wuxuu keenayaa 95, mid kale wuxuu keenaya 96, 97, mid kale waa 98, mid kale waa 100. Dhammaanna waa wada mumtaas, haddana way sii kala sarreeyaan soo maaha. Sidaasi leeg baa ruwaadda xadiiska soo warinaya iyagoo oo wada hiqaad ah oo warkoodu saxan yahay oo culimo ay yihiin, haddana xagga xifdiga la odhanaya hebel xifdigiisu waa buure 100%, hebel xifdigiisu 99%, hal mar buu si u yara wax sira muudsiiyey, hebel waa 98, hebelka kale waa 97, hebelka kale waa 96. Taa laftigeeduna waa shay ijtihaadiya oo la isku khilaafi karo, oo qof aad adigu haysato xifdigiisu inuu yahay 100% baan anigu haysan karaa inuu yahay 98%, soo maaha. Dabeedna waxaa dhacay waxa la yidhaahdo asaxu alasaniid. Asaxu alasaniid, asaaniidda xadiiska lagu soo wariyo ta ugu saxiixnimada badan leh ee ugu sarraysa maxay tahay? Culimmadu waxay gaadhsiiyeen 16 isnaad ayaa mid walba waxay yidhahdeen kaasaa ugu xoog badan, mee kaasaa ugu xoog badan, mee kaasaa ugu xoog badan, mee kaasaa ugu xoog badan. Dabeedna hadhow waxaa loo wada bixiyey waxoodii oo dhanba axaadiista ay soo wariyaan culimmada la yidhi isnaadkoodu waa ka ugu xooga badan. Xalay waxaanu sheegnay Alxaafid Alciraaqi inuu ku ururiyey kitaab buu ku ururiyey. Kitaabka magaciisa idimaan sheegin, hadda qorta: Taqriibu Alasaniid, Taqriibu Alasaniid, Taqriibu Alasaniid wa Tartiibu Almasaaniid, wa Tartiibu Almasaaniid, Taqriibu Alasaniid wa Tartiibu Almasaaniid. Ma la qorto? Ya akhri magaca kitaabka, yaa qoray? Ma qorto magaca kitaabka, akhri: Taqriibu Alasaniid wa Tartiibu Almasaaniid. Kitaabka waxaa iskale Alxaafid Alciraaqi raximah llah. Wuxuu ku ururiyey axaadiid 380 meelahaas, 400 aan gaadhin. Axaadiistaasi waa axaadiistii la yidhi asaxu alasaniid ayuu ku ururiyey sheekhu raximah llah raxmatan waasica. Laakiin waxaan idiin sheegay kitaab ka sii muhiimsan oo lagu ururiyey waxaas iyo intuu ka tegey ba Alxaafid Alciraaqi. Yaa qoray kitaabka? Waxaa qortay gabadh. Cilmiga sheekh rag iyo dumarba nin walba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Ilaahay u qoray waa uu helaya. Maaha cilmi raggoo keliya waxa weeyaan kooto ugu xidhan. Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa ciduu doono Ilahay waa siiya. Kitaabka qiimaha badan la yidhaha Asaxu Alasaniid waxaa qortay bintu adictor Rifcat Fawzi, Rifcat Fawzi, Doctor Rifcat Fawzi inantiis, nin ahlulcilmiga oo culammadii Masar dhowaan aan kusoo arkay ka mida, xafidahu llah, inantiisa ayaa kitaabkaa diyaarisay. Marka haddaad internetka ku qorto markiiba Asaxu Alasaniid bintu adictor Rifcat Fawzi way kusoo baxaysaa. Waa gabadh dictoorada oo caalimad ah oo sheekhad ah, jazaa Allahu khayran. Marka calaa kulli xaal axaadiistaas waa martabadda hore weeyaan. Martabadda labaad ee axaadiista loo qaybiyo ama nooca labaad, dhinaca labaad ee axaadiista loo qaybiyo, ii sheega dhinac ma cid ka jawaabinba xaggan unbaan ya waa maxay? Waa in xagga kutubta Bukhaariga, Muslimka, xadiiska Bukhaariga Muslimka isku waafaqeen, xadiidka Bukhaariga oo keliya ku jira, xadiiska Muslimka oo keliya ku jira, sidaasaa ayuusay kala sarreeyeen. Waa toddoba qaybood weeyaan. Waxa ugu culus xadiidka ku jira maxay? Bukhaariga iyo Muslimka. Bukhaariga Muslimku markaa waxaynu ognahay darajada iyo miisaanka ay leeyihiin baa halkaa aynu ka garanayna. Laba kitaaboo qiimo badan, laba kitaaboo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistii rasuulka intii ugu cuslayd ee ugu muhiimsanayd ee ugu saxiixsanayd ay ku sugan tahay, laba kitaabo aad iyo aad runtii u xoog badan. Marka weliba waxaa ugu sii qiimo badan axaadiistay isku sii waafaqeen. Kitaabkan idiin sheega muxuu ahaa xalay? Axaadiistay isku waafaqeen, Allu'lu walmarjaan. Baaraka Allahu fiik. Allu'lu'u walmarjaan.
Axaadiistay isku waafaqeen Bukhaari Muslim baa 2000 oo xadiis oo axaadiista Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Kitaab dee kooban baa jiro dee aanu naqaano oo muxuu ahaa kitaabkaas? Kitaabkan halkan aanu ku akhrinay, Cumdaha, soo maha? Cumdatulaxkaam. Cumdatulaxkaamku isaga laftigiisu waa maxay? Waa axaadiista Bukhaari Muslim isku waafaqeen, laakiin dhinaca marka laga eego axkaamta oo keliya weeyaan. Dhinaca marka laga eego axkaamta, yani fiqiga, tahaaradii, salaadii, xaggii siiradii, waxa weeyaan wax laga sheegay ma jirto, zuhdigii waxba lagama sheegin, tafsiirkii waxba lagama sheegin, laakiin Allu'lu' walmarjaanku wixii oo dhan baa ku wada jira. Kitaab aad u qiimo badan weeye. Shartu shaykhayn, axaadiista waxyaalaha wax lagu soo wariyey waxaa ka mid ah ama maraatibta xadiidku leeyahay ee toddobada ah, waxaa ugu sarreeya xadiiska Bukhaariya Muslim. Xagga marka la eego kutubta Bukhaariya Muslimka isku waafaqeen. Maxaa ku xiga darajada labaad? Bukhaari oo keliya wuxuu soo wariyey. Darajada saddexaad, Muslim oo keliya wuxuu soo wariyey. Darajada afraad, xadiid aan ku jirin Bukhaariya Muslim, laakiin shardigoodii, shardigii ay dhigteen laga helay, laakiin miyuu ku jira Bukhaariga? Maya, kuma jiro. Muslim miyuu ku jiraa? Maya, kuma jiro. Hadda maxaa siya? Waxaa siya shardigoodii baa laga helay. Shardigoodi waa maxay markaa? Su-aashu waxay tahay, maa sharduhumaa? Shardiga Bukhaariya Muslim waa maxay? Ma hayse Liibaan? Ma huwa? Waa xadiidka laga helo laba qodob. Shardigoodu waa maxay? Waa xadiiska laga helo maxay? Laba qodob. Qodobka koobaad, rijaasha ragga Bukhaariya Muslim ay wax u soo wariyaan inay xadiid kale ay soo wariyaan. Waa ragga laftigoodii xadiid aan ku jirin Bukhaariga Muslimka ayay soo wariyeen. Ragga Bukhaariga Muslim uu wax ka wariyo ee kutub iyo kitaabkiisa ka buuxa Bukhaariga Muslimka, in meel kale xadiis kale ay ku soo wariyaan waa kow. Shardiga labaadna in yar isug yaa ku daray halkaa shardiga labaad? Sikriya. Waa in, baaraka Allahu fiik, maca muraacaati alkayfiya, qaabka Bukhaariga ee Muslimka ay ugu jiraan, siday u kala sarreeyaan, siday u kala horeeyaan, sida ay u kala dambeeyaan, waa in qaabka xadiidka ay u soo wariyaan. Wanagii tusaaleyn xalay, haddii mid mid laga hormariyo oo marka Bukhaariga la joogo kana uu sheekh yahay, kana uu arday yahay, marka khaarijka la joogo Bukhaariga khaarijkiisana cagsiga ay yihiinoo kii sheekha Bukhaariga ka ah halkan uu noqonayo arday, kii kalena uu sheekh noqonayo, lama yeelayo. Marka shardiga Bukhaariga, shardiga Muslim waa maxay? Waa ragga ama rijaasha Bukhaariga Muslimka ku jira axaadiista kale ee ay soo wariyaan ayaa la yidhahdaa. Martabada shanaad waa xadiidka shardiga Bukhaariga oo keliya laga helo. Martabada lixaad, shardiga Muslimka oo keliya laga helo. Martabada toddobaad waa wixii Bukhaariga Muslim aanay soo warinin, rijaasha kale iyo ragga kale ahlucilmiga ay soo wariyaan. Qiimaha Bukhaariga Muslimka u fiirsada, toddobada martabadood ee xadiidka saxiixa uu leeyahay, lixda hore yaa iska leh. Xadiidka saxiixa ah toddobadan martabadood uu leeyahay, lixda hore yaa ay ku wareegayaan? Bukhaariga Muslim keliyaba. Lixda hore waxay u xidhan yihiinba Albukhaari wa Muslim. Darajada ugu horreysa waa kay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Ka labaad Bukhaari Muslim, Bukhaari oo keliya soo wariyey. Ta saddexaad Muslim oo keliya ayaa soo wariyey. Ta afraad shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim baa isku waafaqay. Ta shanaad shardiga Bukhaari oo keliya laga helay. Ta lixaad shardiga Muslim oo keliya laga helay. Darajada toddobaad ee ugu dambaysa waa wixii kale, waa ummaddii kale, waa raggii kale ee ahlucilmiga ahaa ee culammadii waxa weeyaan wax ka qoray sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Halkaasaynu maraynay. Alxasanu lidaatihi waxaynu xalay soo qaadanay xadiidka maqbuulka la yidhaahdo, alxadiid almaqbuul ama xadiiska la aqbalaayo, inuu yahay shan qaybood, soo ma? Intaas waa meeqa? Shan mise afar? Waa afar, afar, afar qaybood inuu yahay xadiidka maqbuulka ah: saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi. Waa afartaa weeyaan. Hadda waxaynu soo qaadanay saxiixun lidaatihi, mid iskii saxiix u ah, ka shantaa shardi laga helo weeyaan. Hadda waxaynu geli doonnaa ka iskii u ah xasanka. Haddaad maqasho xadiidkaasi waa xasan, maxaa ka siya? Maxaa siya? Maxaa looga jeedaa? Qaala raximah llah: alxasanu lidaatihi waxaa la yidhahdaa maa rawaahu cadlun, waa xadiidka uu soo wariyo qof cadaalad leh, khafa dabduhu, xifdigiisu uu yaro khafiifay un, muttasilu sanad, oo sanadkiisu uu xiriirsan yahay, hayra mucallin, wax cilada aanay ku dhicin, walaa shaadin, iyo wax khilaafa midnaba. Cajiib! Oo miyaanu la mid ahayn kii saxiixa ah? Kii saxiixa iyo kan xasanka ah maxaa u kala dhexay, Cabdiraxmaanow? In yar in yar kusoo celi. Baaraka Allahu fiik, maa sha Allah. Halkii ahayd markii hore maxay? Taamu dabdi, oo xifdigiisu inuu buuro yahay 100%, hadda in yarba hoosu yaro dhacay, wax yar, laakiin saa kale maa sha Allah waa fiican yahay.
Marka halku kii hore uu ahaa xadiidka saxiixa ah raawiga soo warinaya xifdigiisu 100% uu ahaa, kan waa imisa? Waa 80%, 85%. Xadiidkiisu markaa muxuu noqda? Xasan buu markuu noqon, yar buu hoos soo degaya. Fa huwa jaamicu lishuruudi saxiixi lidaatihi, shuruudii saxiixa oo dhammaystiran baa laga helay, hayra mooyaane ana dabda xifdigu khafa inuu yaro khafiifay fii bacdi ruwaatihi, ruwaadiisa qaar xifdigunbaa hoos u yaro dhacay. Wa yushaariku saxiixa aydan, xadiidka saxiixana wuxuu la wadaagayaa fi lixtijaaji bihi, xujaysiga. Sida xadiidka saxiixa loo xujaysanayo lagu camal falayo ayaa xadiidka xasanka ahna loo xujaysanaya oo lagu camal falaya. Labadooduba waa maqbuul, laakiin kana waa saxiix, kana waa xasan. Maxay isku mid ka yihiin? Waa hal qodob. Maxay ku kala duwan yihiin? Hal qodob. Waxay isku mid ka yihiin xagga xujaysiga, in labadaba maxay la xujaysanayo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin hadday hadhow iska hor imaadaan, tusaale oo labadii xadiid, laba xadiidoo hal mas'alo oo si kana uu si u sheegayo kana uu si u sheegayo, keebaa la sii hormarinaya marka hadhow iska hor imaadaan? Keebaa sii awood badan? Saxiixa, soo maaha? Qorta halkaa, qorta. Wa huwa fi lxujati kasaxiixi, wa huwa xadiidka xasanka ah, wa huwa kalxujati, wa huwa kalxujati, wa huwa fi lxujati baan leeyahay, fi lxujati kal baan idinku warmay. Wa huwa fi lxujati kasaxiixi, wa huwa fi lxujati kasaxiixi, wa huwa yani xadiidka xasanka ah fi lxujati marka la eego in la xujaysanayo kasaxiixi wuxuu la mid yahay sida xadiidka saxiixa oo kale. Waduunahu in siira litarjiixi, waduunahu in siira litarjiixi, siira waa saad, saara yasiiru. Wa huwa fi lxujati kasaxiixi waduunahu in siira litarjiixi, waduunahu in siira waa saad, in siira litarjiixi. Yaa qoray? Ma qorto? Akhri sare qor. Saxiix. Aywa, waduunahu in siira litarjiix. Yaa kale ma qorto adiguna? Akhridna. Kasaxiixi waduunahu in siira litarjiix. Yaa kale qoray? Xagga kale ma qorto? Akhri. Baaraka allahu fiikum. Waxaa le waa kitaab la yidhaahdo Talcat Alanwaar, kitaab mustalax ah, 500 beyd ah. Sheekha iskale Maraaqi Sacuudka ayaa kana qoray. Maraaqi Sacuudku xaggii usuul fiqigu waa, kana waa xaggii mustalaxi, isku sheekh baa leh. Wa huwa fi lxujati kasaxiixi, xagga marka la eego xujaysiga saxiixa iyo xasanku waa isku mid. Wa duunahu wuu ka hooseeyaa. Keebaa hooseeya? Keebaa hooseeya? Xasanka. In siira litarjiixi, hadday noqoto in la kala rajaxo oo ay iska hor imaadaan, keebaa lasii qaadanaya? Xadiidka saxiixa ah baa dee ka hormarsan wax wey ka kale. Waalxasanu calaa maraatiba mitlu saxiix, sida xadiidka saxiixu uu yahay maraatib kala duduwan oo aynu sheegnay ayaa xadiidka xasankuna wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay oo wuu kala sarsareeya. Qaala alxaafid adahabiyu wuxuu raximah llah: aclaa maraatib alxasan, xadiidka xasankaa waxa ugu qiimo badan oo ugu sarreeya xadiidu Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi wa xadiidu Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Xadiidka xasanka ah waxa ugu qiimo badan buu odhanaya alxaafid adahabi raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Almuuqida. Addahabi hal kitaab uu ka qoray mustalax. Addahabi caalimkaasi caalim weyn weeyaan oo ka mid ah min culamaai muslimiin. Hal kitaab ayuu ka qoray cilmiga mustalax, waa kitaabka loo yaqaano Almuuqida, Almuuqidatu kitaabka la yidhahdo weeyaan. Kitaab qiimo badan weeyaan, waynu akhrinay masaajidkeena ku akhrinay isagoo af carabiya 13 dersi meelahaas. Marka kitaabka sheikhu waxau tilmaamay xadiidkii xasanka ah waxa ugu sarreeya buu odhanaya kuu soo warinayo Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi iyo Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi, raggaa culimada ahi ka ay soo warinayaan. Halkaa waxaynu kaga baxnay alxasanu lidaatihi. Warkoo kooban, xasanu lidaatihi iyo saxiixu lidaatihi waa isku shuruud, waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin hal shardi. Raawiga soo warinaya saxiixa, xadiidka saxiixu lidaatihi iskii saxiixa u ah ka soo warinaya xifdigiisu waa 100%. Raawiga ama sheekha soo warinaya xadiidka xasanka ah wax yar buu ka yara habeen sokeeya xadiidka saxiixa ahayoo halku kaa uu ahaa 100%, kan isagu waa 80% ama 85. Waaye asaxiixu ligayrihi, qaybtii saddexaad baynu u gudbaynaayo. Saxiix isagu iskii uma aha, Laakiin axaadiis kale oo lagu kabkabay oo uu helay iyo turuq kale ayuu ku gaadhay saxiixa, laakiin iskii isagu wuxuu taagan yahay xasan. Halkaa u fiirso hadda. Alsaxiixu ligayrihi iskii isagu muxuu yahay? Waa xasan, waa xasanu lidaatihi. Iskii isagu wuxuu yahay xasan, laakiin wuxuu helay shawaahid wax la yidhaahdo, wuxuu helay waddooyin kale iyo turuq kale, wuxuu helay rag fara badan oo isku kaashada oo xadiiskaas soo wada wariyey. Dabeedna waxaa la odhanaya xadiidkaasi wuxuu ka sara kacay xasanun lidaatihigii wahaa buu ka sarreeyey oo wuxuu gaadhay saxiixun ligayrihi. Warka markaynu soo khulaasayna waa kaas. Alsaxiixu ligayrihi huwa alxasanu lidaatihi ida tacadadat turuquhu. Intaa xifdi. Alsaxiixu ligayrihi, xadiidka loo yaqaano asaxiixu ligayrihi huwa alxasanu lidaatihi, waa xadiidka iskii isagu u taagan xasanka, idaa tacadadat markay farabadato turuquhu asaaniiddiisu. Turuqda waxaa looga jeedaa isnaadyada uu leeyahy. Fabidalika taasaa yaqwaa uu ku xoog badanaya, wayartaficu ku sarraynaya can darajati alxasani, darajada xadiidka xasanka ah, ilaa darajati saxiix, ilaa darajada saxiix ayuu gaarhaya. Laakiin laa lidaatihi, saxiixnimada iskii ku gaari maaye, bal ligayrihi, wuxuu ku gaadhayaa ligayrihi duruqda iyo asaaniidda kale ee loo soo warinayo. Walaalkaa ma la fahmay? Ya asaxiixu ligayrihi asalkiisu waa maxay? Asaxiixu ligayrihi waa maxay? Waa xasanun lidaatihi, iskii buu u yahay xasan, xasanun lidaatihi. Raawiga markaa ku jira xasanun lidaatihi xifdigiisu muxuu ahaa? Khafa dabduhu, wax yar buu xifdigiisu soo yara, ma garanaysa soo maaha? Marka markuu helay waxaan oo dhan iyo shawaahidan iyo asaaniidan fara badan iyo raggan fara badan ee culimmadii xadiiskii la soo wariyey, halkii ahayd khafa dabduhu, xifdigiisu wax yar uu yaro khafiifay, waxaynu hubsanaynaa 100% in xifdigu maxay inuu hadda ninkani si fiican uu wax u qaybay baynu ogaanana. Dabeedna xadiidkii wuxuu ka sara baxaya xasan lidaatihi, wuxuu gaadhaya wax la yidhahdo saxiixun ligayrihi. Tusaale, xadiidu Muxamed ibni Camr bni Calqama can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: lowlaa an ashuqa cala ummatii la amartuhum bisiwaaka cinda kulli salaah. Xadiid qiimo badan weeyaan. Xadiidkuna waa xadiid muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Nabigu calayhi salaatu wasalam waxa uu tilmaamay ummaddayda haddaanan ku dhibaynin oo dhib aanay ku noqonaynin, waxaan ummaddayda fari lahaa salaad kasta markay u kacaan inay maxay ay cadaydaan. Xadiis siwaak Sheekh Axmed maanta ina maraynay soo maaha, fii sunan imaam Abi Daawuud. Axaadiis fara badan baa runtii ku soo aroortay cadayga. Imise xadiis baa ku soo aroray xadiista cadayga? Ibn Mulaqin raximah llah imise xadiis buu sheegay? 100 xadiid in nabiga ay ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan cadayga. Hadda waa 100, hadda maaha 10 sheekh, hadda 20 xadiis maaha, hadda 50 xadiis maaha. Axaadiista ku soo aroray cadayga 100 xadiis inay gaadhayaan oo nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam oo qofku uu cadaydo oo cadayga uu ku dadaalo. Markaasaa waqtiyada cadayga ay tahay in lagu dadaalo waxaa ka mid ah salaada marka loo istaago loo kaco. Ilaa saxaabada qaarkood sida Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ardaa, cadaygiisu waxa u saarnaan jiray dhegta, halkaa dhegtu ku jiraaba. Mar kastoo salaada u kaco waa la soo baxaya, dadna waa cadayn jiray radia allahu canhu ardaa. Marka xadiidkan oo asalkiisu xadiid muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim ba ku jira ah, laakiin isnaadkan hadda aynu hayno Muxamed ibni Camr ibni Calqama waa khafiifu dabti, waa raawi, waa nin caalim ah oo ahlulcilmi ah, laakiin xifdigiisu waa maxay? Wax yar baa maxay uu yaro yahay, maxay khafiif. Marka wuxuu ka warinayaa Abu Salama. Abu Salama waxaa dhalay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu arda. Waxa weeyaan daciifnimo. Marka waa halka shiikhu uu leeyahay xagga hore ku noqda, idaa tuubica bimilihi aw hee aqwaa minhu. Qofka xadiid alxasan ligayrihi ariiqa aynu qaadanayno iskii markuu u yahay daciifka, ka awoodda uu ka helayaa ama waa inuu noqdo mid la mid ah ama waa inuu noqdo mid maxay ka sarreeya, waa inuu noqdo alxasan ligayrihi, saasuu ku noqonaya. Tusaale wuxuu uhi xadiidu Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaah, nabigu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara. Xadiidka nabigu uhi alayhi salaatu wasalaam rawahu Daaraqudni walxaakim, Daaraqudni Xaakim baa soo wariyey. Falxadiidu lahu turuq, xadiisku wuxuu leeyahay turuq fara badan. Turuqda maxaa laga wadaa? Asaaniid fara badan, rag baa soo wariyey fara badan. Laa yakhlu kullu minha maqaal, mid kasta haddii gaarnimadiisa aynu dul istaagno, mid kasta waxaa ku sugan maqaal. Maqaalku waa maxay? Dacfi, waa daciifnimo. Maqaalku waa maxay? Waxa ku sugan daciifnimo ayaa ku sugan mid walba iskii. Walaakin yuqawi bacduha bacdan, way isxoojinayaan, way isxoojinayaan. Walidaalika xasanahu Nawawiyu wabnu Salaax. Sida awgeed baa Alimaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax xadiidka ay yidhahdeen xadiidku waa xasan. Xasanka ay u jeedaana waa kee? Xasanun ligayrihi. Adiga laftigaagu adigoo wadda maraya, ilmo yaro carruur hadduu kugu soo carruuro oo is yidhaahdo ninkaa weyn dhibaatee ama sabaaxdee ama dil ama waad iska celinaysaa soo maa?
Ka warran haddii ay isugu kaa tagaan, 10 yar yar baa isugu kaa yimiyo mar keliya, dee meel alla iyo meel aad marto sheekh lagu arki maayo. Mid walba iskii waad iska celin kartaa, soo maa? Haddii waa carruurtaa yar yar. Laakiin marka la isugu kaa tago, ha warba ku yaalla dee. Alxasan ligayrihi waa noocaas oo kale, alxasanu ligayrihi waa noocaas oo kale weeyaan. Mid walba iskii warkiisa loo qaadan maayo, lakiin markay isugu tageen waxay yeesheen maxay? Awood bay yeesheen. Sidaa nin baa wuxuu yidhi laa tukhaasim, muxuu yidhi? Laa tukhaasim biithnaani min ahli beytin, laba yacni nin oo isku reer ah mar keliya ha dagaalin. Fadaciifaani yaglibaani qawiya, laba daciif oo iska liita hadday isa soo raacaan, nin awood badan way iska celin karaan. Fadaciifaani yaglibaani qawiya, laba nin oo daciif oo mid walba iskii uu yahay mid taag daran markay isugu kaa tagaan, dee waa khatar, soo maa? Khatar weeye. Marka cala kulli xaal waxaan ku fahansiinaynaa un maxay? Alxasan ligayrihi halka ay marayso. Intaanan taa dhaafin, maxaa looga jeedaa xadiiska nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar? Laa darara walaa diraar, soo maaha xadiis caana ya si aynu cala alaqal yani bacd alfawaa'id aynu waxu yara sheegno, darsigaan mustalax kaliya aanu noqon masaajidka qaarkood. Mar hadduu xadiisku ina soo maray aynu ka faa'idaysano. Maxaa laga wadaa warka nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraara? Yaa u baxay? Nacam, laa darara isdhibi ma jirto iyo dhibi, dhib iyo isdhibis. Ayib, bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen xadiidku waa isku macne, laa darara walaa diraar waa isku macne, waa adkayn nebigu adkaynaya alayhi salaatu wasalam oo inaan la isdhibin oo qofku wax dhibaato ah dadka kale muslimiinta aanu u geysan ayaa nebigu tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaar waxay waa isku macne, waxaana loo nisbeeyaa sheekhii weynaa ee loodhan jiray Aljawhari, kitaabkiisa muxuu ahay Alsaxaax liljawhari. Ayib, inkastoo kale aanan ku arag, lakiin ahlucilmiga qaar baa u nisbeeyey. Macnaha runtii aad moodi karto inuu yaro xoog badan yahay ee ahlucilmiga qaarkood raxmatullahi calayhim raxmatun waasica ay tilmaameen laa darara walaa diraar in looga jeedo horta dhibi ma jirto, laakiin marna in aanay jirin baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in qof kale la dhibo. Dhibista dadka kale aad dhibayso waa laba nooc. Mar qofka muslimkaa waxaad ku dhibaataynaysaa wax adiga manfac iyo faa'iido ay kugu jirto, oo waxaad u dhibaysaa si adigu aad wax u faa'iido. Marna qofka waxaad u dhibaysaa wax aad uga jeedo un qofkaa in la dhibo un, lugooyo un, adigu wax alla iyo wax kaaga 15 ah aanay jirin. Labadaba markaa nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa darara, isdhibisi ma jirto wax waxtar ay uu kugu jiro adiga oo adigu aad wax ka faa'iidayso, manfaco iyo faa'iido uu kugu jiro, qof kaloo muslima ah ku dhibin. Walaa diraara, isdhibis faa'iido aanay kuugu jirinna iyaduna dee kasii daranba. Marba haddii la diiday dhibtii adiga manfacadu ay kugu jirtay inaad qof kaloo muslima aad ku dhibaatayso, ta aana wax nafciyo oo kugu jira aanay jirin baaba dee kasii daranba, soo maaha? Marka macnahaas aad moodaa inuu runtii uu yaro xoog badan yahay. Runtii waxaan ku talinayaa darsi kooban oo mar aynu ku akhrinay dhowaan Gibiley, arbaciinka hal fadhiya in la iska dhegeysto sheekh, waayo kitaabka arbaciinka runtii aad baa loo akhriyaa, waa kitaab aad u muhiima, waynu akhri doonaa insha Allahu caza wajal masaajidkeenana biidn illah caza wajal. Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo. Halkaa marka waxaynu ku dhamaynay maxay? Xadiidka maqbuulka in la aqbalayo afartiisa qaybood. Haddaba halkan sheikhu wuxuu ka dambaysiinaya raxmatullahi aleyh raxmatan waasica laba mas'alo koob kooban. Labada mas'alo aad uma sii muhiim ah, haddaad fahmi weydo ama ay kugu adkaadaan dhagaha tagtaagin. Yaa waa laba mas'alo fudfudud, waa masaa'il farciya. Labaduba waxay khuseeyaan nin caalim ah oo ka mid ah culammadii muslimiinta ah ee kutubta waaweyn qoray ayaa wuxuu lahaa laba mustalax ama laba kelmadood oo isagu uu u lahaa halhays ama axaadiista uu ku xukumi jiray. Macnaha markaa looga jeedo labadaa kelmadood waayahay. Kelmadda koowaad xasanun saxiixu. Alimaam weyn oo la yidhahdo Alimaam Tirmidi raxmatullahi aleyh raxmatan waasica wuxuu leeyahy kitaab weyn oo la yidhaahdo Aljaamic Alkabiir, Aljaamic Alkabiir. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Sunan Atirmidi, marka Jaamicu Tirmidi baa laakiin sax ah. Kitaabka Jaamicu Tirmidigu waa kitaab qiimo badan, waa kitaab yani taqriiban 4000 5000 xadiis wax ku dhow uu ku urursan yahay. Waa kitaab axaadiista nabiga calayh salaatu wasalaam wax badan oo ka mida runtii lagu kulmiyey. Waa kitaab cilmiyo fara badan runtii uu dhex fadhiyo. Cilmiyada dhex fadhiya waxaa ka mid ah axaadiis aad iyo aad runtii u tiro badan oo ku saabsan axkaamta. Waxaa dhex fadhiya axaadiista in la kala shaandheeyo, la kala hufo oo la kala xukumo.
Waxaa dhex fadhiya fiqigii xadiiska iyo macnihiisii inuu sheekhu sharaxayo. Waxaa ku dhex sugan masaa'isha fiqiga ah, khilaafiyaadka ee culammadu ay isku hayaan, caalim walba sida uu ku tegey. Yani kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaha 14 cilmi baa ku jira weeyaan Aljaamic Alkabiir litirmidi raximah Allah raxmatan waasica. Haddaba laba kelmadood oo shiikhu isticmaalo oo ishkaal keentay oo ahlucilmiga qaar ay isweydiiyeen macnaheeda maxaa looga jeedaa ayaa halkan aynu ku yara in yar dul istaagi doonaa. Kelmadda koobaad, xasanun saxiix. Aynu horta isweydiinno mushkiladda maxaa keenay xasanun saxiix? Miyaanu usluub caadiya miyaanay ahayn xadiidkaasi xadiidun xasanun saxiix? Mushkiladdu waxay ka jirtaa xasanka iyo saxiixu isku darajo ma aha. Xasanka iyo saxiixu isku darajo ma aha. Keebaa sarreeya labada? Xadiidka xasanka ayaa ka sarreeya maxay xadiidka saxiixa? Soo saama soo jeedaan? Maasha Allah. Xadiidka saxiixa isagaa ka sarreeya maxay xadiidka xasanka ah. Idan say u suurtagal tahay in xadiis keliya la idhaahdo waana xasan waana saxiix? May dhici kartaa? Waka ishkaalka marka halkaasaa keena xagga imtixaanaadka raggu dee arday bay u badan yihiin. Haddii la yidhahdo ninkaasi waa jayid jiddan, haddana waa mumtaas mar keliya, waar kaalay, maxaad qaadatay? Aabbihii baa ilmihii wuxuu ku yidhi, aabe, maxaad qaadatay? Markaasuu jayid jiddan mumtaas. War waxaan waxba ka fahmaynay, ama waxaad tira mumtaas baan qaatay ama jayid jiddan baan qaatay, kaalintaad gashay ii sheeg. Markaasaad tiri jayid jiddan mumtaas, mana ma isqabanaysaa? Waa yar adagtay, soo maaha? Haddaba xadiidkii in la yidhahdo xadiidku waana xasan waana saxiix, laba derajo aan islahayn oo kala sarraysa in la yidhahdo haddana waa tan haddana waa tan, waxay keentay ishkaal bay keentay. Ishkaalkaa markaa culimmadu waxa ay kaga jawaabeen in la idhi war xadiidka Imaamu Tirmidi uu xukumo raxmatullahi caleyh raxmatan waasica laba suuro mid unbaa ka suurtagal ah. Hadda hadalka si fiican u dhegeysta. Xadiiska Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh uu xukumaayo laba suuro, laba xaalo mid unbaa ka suurtagal ah. War xadiidkaasi ma in isnaad keliya uu yeesho, waddo keliya uu yeesho, hal wadiiqo, hal dariiqo oo keliya uu yeesho, mise xadiidkaasi in asaaniid fara badan oo kala duwan, laba isnaad ama laba sanad oo kala duwan inuu yeesho? Xadiidku haddii hal sanad uu yeesho, meesha waxaa la soo qadarayaa aw xasanun aw saxiixun. Caalimkani isagaa isku hayo oo war xadiidkan toloma xasan baa alla, maya waa saxiix, maya waa xasan, maya waa saxiix, maya waa xasan, maya waa hal sanad, waa hal sanad oo wuxuu isku hayaa raawiga xadiiska soo warinaya, ma raawigii taamu dabdiga, maya waa khafiifu dabt, war maya waa taamu dabt, war maya waa khafiifu dabt. Oo dee taamu dabdigu isagoo taamu dabdi ah qaarkood hal qalad baa qofku uu yeelan karaa, ila qofku waa bashare, waa bani aadame. Markaasaa dabadna war qaladkani talow ma kii qofka ka soo dejinaya taamu dabdiga? War maya ma aha, war ku noqo halkaa. Marka haddii xadiidku uu leeyahay hal sanad, Imaamu Tirmidi markuu yihi xasanun saxiix, macnaheedu waxay tahay waan isku hayaa xasanun aw saxiixun, xadiidkan ama waa xasan ama waa saxiix, laakiin war lagu siiye xadiidkan horta waa la aqbalaya, waa la qaadanaya, ama xasan dhe ama saxiix dhe. Kaasi waa korma? Waa xaaladda koobaad oo xadiisku noqdo maxay? Mid maxay leh hal sanad. Laba sanad xadiidku hadduu yeesho, xasanun saxiix waxa weeyaan labada isnaad midkoodna waa xasan, ka kalena waa saxiix. Warku intaasuu sheekhu ku soo ururaya. Inta haddaan sheegay af Soomaaligaasaan haddaan dul maraya biidn illah caza wajal, inta hadda aan sheegay un weeyaan. Qad tustashkalu alcibaaratu almadkuuratu, cibaarada xagga sare ku qoran xasanun saxiix, dadka qaar bay ishkaal ku keeni kartaa, lianna alxasana xasannimadu qaasirun, way ka gaabantay can darajati saxiixi, fakayfa yajtamicu, see buu u kulmayaa ithbaatu alqusuuri wa nafyuhu, in la idhaahdo shaygani waa qaasiro, waa gaaban yahi, waa xasan, iyo maya ma aha xasane, wuu ka sarreeya, fi xadiisin waaxid. Ajaaba alxaafidu can dalika, Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu ku jawaabay biana alxadiid aladii utliqa calayhi alwasfaani, xadiiska labada xukum la siiyey, laba xukum baa la siiyey, alxasan wasixa, waana xasan waana saxiix, laa yakhluu, laba xaalo midkood weeyaan, ima an yakuuna gariiban litafarudi raawin waaxidin bihi, inuu xadiiskaasi noqdo gariib oo hal waxa weeyaan tusaalahaan raawi ama hal sanad ayuu leeyahy, aw lam yanfarid bihi, ama xadiidkaasi asaaniid kala duwan ayuu wataa. Facala taqdiiri alawal, haddii lagu socdo sida hore, waa sidee? Inuu leeyahay maxay? Hal sanad, tafarudu raawin waaxidin bilxadiid, hal raawi, hal sheekh baaba xadiiskaa la gaar noqdayba, cid kaloo la soo warisay ma jirto. Yakuunu wuxuu noqonayaa sababu ljamci bayna alwasfayni, labadan sifo saxiix iyo xasanka waxaa loo kulminayaa taradudu dalika alimaami, imaamkaa ayaa ku taraduday, wuu isku qabtay. Ataradudku waa maxay? Wuu isku qabtay fii man infarada bihi, wuxuu la gaar ka noqday. Hal kaana daabidan, war ninkani horta muxuu ahaa? Daabid ma ahaa oo taamu dabti, xifdigiisu buuxo, fa xadiiduhu saxiix, aw kaana mise wuxuu ahaa khafiifu dabti, aw kaana mise wuxuu ahaa khafiifa dabti, mid xifdigiisu yaro hooseeyo oo fa xadiiduhu xasan. Wa taqdiiru alcibaarati, cibaarada markaa waxaa loo soo qadaraya xasanun Aw saxiix. Hadda awda halkaa hoosta si fiican uga calaamadii, awda ma aragtaa? Hoosta intaasun awda hoosta ka calaamadii. Wayakuunu duuna maa qiila fiihi saxiixun biljasmi. Halkan mas'alo kale kusii daro, xadiidkan maadaama la isku hayo oo Imaamu Tirmidi raxmatullahi aleyh raxmatan waasica uu isku hayo xadiidkani ma xasan baa mise waa saxiix, ka waran axaadiista kale uu ku xukumay saxiix keliya, keebaa sarreeya? Alimaamu Tirmidi raxmatullahi aleyh raxmatan waasica xadiidkan uu isku hayo ma xasan baa mise waa saxiix, xadiid kale oo uu ku xukumay saxiix keliya iyo kan keebaa sarreeya? Kuu saxiixa keliya ku xukumay de, waayo kaa saxiixa keliya ku xukumay wuu jasmiyey, wuu go'aamiyey. Waa halkuu leeyahay wayakuunu xadiidkan wuxuu noqonayaa duuna maa qiila fiihi, inuu ka habeen sokeeyo xadiid kale yidhi saxiixun biljasmi, saxiix intuu yidhi sheekhu uu jasmiyey oo uu gooyey. Kaas waa maxay? Waa marka lagu socdo xadiidkaasi inuu leeyahay hal sanad. Wa cala taqdiiri athaani, haddii nooca labaad lagu socdo ama xaaladda labaad, wa huwa kownu lxadiidi hayra fardin, xadiiskaasi in aanu la gaar noqon halkaa sanad ee xadiidkaasi uu leeyahay asaaniid fara badan oo kala duwan ama laba iyo wixii ka badan, yakuunu dalika aljamcu, kulminta la kulmiyey xasanun saxiix waxay noqonaysaa biictibaari isnaadayni, labada sanad ee xadiidku leeyahay baa la kala eegaya, axaduhumaa saxiixun walaakharu xasanun. Labada sanad midna waa sanad saxiixa, midna waa sanad xasana. Fautliqa calayhi alwasfaani biictibaari isnaadayhi. Labadan sifo xasanu saxiix waxay ku kala xidhantahay labada sanad ee xadiidku uu kala leeyahay, oo labada sanad baa midna uu yahay xasan, midna uu yahay saxiix. Wayakuunu aqwa mima qiila fiihi saxiixun faqat. Markaana wuu ka xoog badnaanayaa xadiidka Imaamu Tirmidi uu ku xukumay saxiix keliya, wuu ka xoog badnaanaya, waayo xadiidka saxiix keliya lagu xukumay hal dariiq unbaa wax weeya loo sheego la xukuma, laakiin kala yidhi xasanun saxiix laba dariiq buu leeyahay, midna waa xasan, midna waa saxiix. Marka awood weyn buu wataa. Halkaa ma la fahmi? Ya halkaa ma la yara fahmaysa? Waxba ka yarasiya. Xadiidkaasi laba xaaladood buu leeyahay. Haddii hal dariiqoo keliya uu yeesho, hadalka Tirmidi xasanun saxiix muxuu noqonayaa? Shaki. Hal isnaad hadduu yeesho, hal sanad hadduu yeesho, hal waddo hadduu yeesho, xadiidkaasi Tirmidi uu yidhi xasanun saxiix, macnaha xasanun saxiixa la kulmiya muxuu noqonayaa? Shaki buu noqonayaayo, xasanun aw saxiixun. Haddii xadiidkaasi laba sanad oo kala duwan uu leeyahay, hadalka Tirmidi xasanun saxiix waxa weeyaan labada sanad baa midna uu yahay xasan, ka kalena waa maxay? Waa saxiix. Warku intaasu kusoo ururaya sheikhu. Haddaad masaladaa fahmi weydo yaanay kugu dhib badnaan, waa masale yaro farciyo fudud weysha. Tusaale buu yidhi, mithaalu dalika xadiid lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin, waa axaadiista uu ku xukumay Tirmidi raxmatullahi caleyh. Rawaahu shaykhaani, Bukhaari Muslim baa soo wariyey min dariiqin saxiix, wa akhrajahu Tirmidiyu aydan, Tirmidina wuu soo wariyey min dariiqi Moxamed ibni Camr almadkuur, wa huwa mukhtalafun fi tasxiixi xadiidihi wa taxsiinihi. Moxamed ibni Camrna waxaa la isku hayaa xadiidkiisu ma saxiixa mise waa xasan. Faatlaqa calayhi Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu ku xukumay alxasana wasixata macan, labadiiba. Marka Moxamed ibni Camr ibni Calqama ayaa waxaa la isku yarhayaa xadiidkiisu ma saxiixa mise waa xasan. Marka maadaama la isku hayo xadiidkiisu ma saxiixa mise waa xasan, labadii xukunba wuu siiyey Tirmidi, wuxuu yihi xadiidkiisu xasanun saxiix labadaba. Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullahi caleyh hadalkiisa ma akhriyi doonno, laakiin waan idin fahansiinayaa. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah, alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu dhintay 702, haddaba meel ku qoro, 702 ayuu dhintay. Waxay isku waqti ahay ninkii la odhan jiray Ibnu Taymiya ee cilmiga badnaa raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayay isku waqti ahaayeen raxmatullahi cala aljamiic. Ibnu Daqiiq Alciid mar lagu yidhi Ibnu Taymiya hadda ka warran, maxaad ka aragtay? Markaasuu yidhi ma aragteen buu yidhi qubadda Masjidulqudus, Masjidul Aqsa ma aragteen buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi waa taasoo cilmi laga buuxiyey. Ibnu Taymiya waa waxa weye waa qubaddaasoo cilmi laga buuxiyey buu, waa qubaddaasoo cilmi laga buuxiyey. Mar kale waxaa la weydiiye lagu yidhi Ibnu Taymiya ma aragtay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa yidhi ma la dooday? Markaasuu yidhi may. Markaasaa yidhi maxaa dhacay? Markaasuu waayo liannahu rajulun yuxibu alkalaama wa ana uxibu asukuuta. Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh raxmatan waasica waa nin caalim oo dee waxa weeyaan aad wuxuu u jecel masaa'isha inuu dee waxa weeye kala saarsaaro, anna waxaan iska jecelahay buu aamusku. Bacdu mashaayikhina waxay yidhahdeen waxayna anfacay hadalkii Ibnu Taymiya, waxbuu ina tara, laakiin aamuskii Ibnu Daqiiq raxmatullahi aleyh raxmatan waasica dee wax naga soo gaadhay ma jiro raxmatullahi cala aljamiic. Ahlucilmiga qofba Ilaahay subxana wa tacaala qaab waxa weeyaan gaaraba dee markuu cilmiga dhigayo. Marka Ibnu Daqiiq Alciid waa ninka caalimka noocaas raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi isagu waaris ma diidaysaba xasanun saxiix. Waxaa looga jeedaa xadiidkani xasan may weliba waa ka sarreeya, waa saxiix. Sida ardaygan markuu mumtaasnimada uu qaato waa jayid jiddan iyo wax ka sarreeyaba, dee waa jayid jiddan iyo weliba wax ka sarreeyaba. Markaa un isma diidaysa buu yidhi, waa darajadii ugu hoosaysay iyo tii ugu sarraysay marba mid.
Lagu sheega. Intaasaa nuxurka hadalkiisu noqonaya, lakin waxba uma baahnin in carabka dul marino. Soo isku akhrinaa. Laa munaafaata bayna alxusni wasixati ila ida infarada, ila xaytu infarada wasfu alxusn. Mushkilad wuxuu yihi ma jirta buu yihi marka xasannimada iyo saxiixnimada marka la kulmiyo, ilaa xaytu infarada wasfu alxusn, marka xasannimada si gaara loo sheego mooyaane. Laakiin haddii la kulmiyo la xadiidku waa xasan waana saxiix, Tirmidi uu yidhaahdo, isma diidaysaba. Ama ida balaga alxadiidu darajata asixati falxusnu xaasilu laa maxaalata tabcan lisixa. Xadiidku markuu saxiixnimo gaadho dee waa xasan iyo dheeraad weeyaan, xasan iyo dheeraad weeyaanba. Lianna wujuuda darajati alculya, darajada ugu sarraysa in la helo oo ah saxiixnimo, laa yunaafi, ma diidaysa, wujuud adunya, darajada hoose in la helo oo ah xasannimo. Darajada ugu sarrayso saxiixnimo xadiidku haddii uu noqdo, dee darajadii hoosena way ku hoos jirtaa oo ah xasannimadii. Fayasixu, waxaa suurtagal an yuqaala, in la yidhaahdo, xasanun, xadiidkani waa xasan biictibaari sifati dunya, xagga hoose markaynu eegno, wa saxiixun, xadiidkani waa saxiix biictibaari sifati alculya, darajada sare marka la eego. Marka calaa kulli xaal isma diidaysaba sheikhu raxmatullahi caleyh. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa kelmaddan kale ee alimaamu Tirmidi wuri raxmatullahi caleyh, xasanun ghariib, xasanun ghariib. Ankara bacduhum, ahlucilmiga qaar waxay inkireen u diideen, cala alimaam Tirmidiy jamcahu, inuu kulmiyey, bayna alxusni waalghariibi, xasannimo iyo ghariibnimo, oo yidhi xadiidku waa xasanun ghariib, axaadiista qaar buu ku xukumaa. Id ilxasanu cindahu wakaa halka wadoo ishkaalku ka dhacaya waa kaa. Haddaba in yar, haddaba halkan yaro hordhaca xadiidka xasanka ah, Imaamu Tirmidi raxmatullahi aleyh raxmatan waasica wuxuu u yaqaanaa ama wuxuu u haystaa, siduu isagu sheegay raxmatullahi aleyh kitaabkiisa Alcilal asagiir uu ku sheegay, alxasanu cindanaa buu odhanaya. Alxasanu cindanaa, xasanka agtayada waxaanu xasan u naqaanaa xadiidka raawiga soo wariyey xadiidka shaadkana aan ahayn, cillana aanay ku dhicin, wa yurwaa min gayri wajhin, duruq fara badanna yeesha. Halkaa u fiirso hadda ishkaalku halka uu ka imanayo. Alimaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh xadiidka wuxuu shardistay xadiidka xasanka ah an yurwaa min gayri wajhin, in uu yeesho duruq fara badan, asaaniid fara badan, culimo badani ay soo wariyaan. Haddaba xadiidkanu isku ogeen Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh in xadiidka markuu odhanaya xasan inuu yeesho asaaniid badan, ayuunbaa waxaynu aragnay xadiista qaarkooduu shiikhuu yidhi waa xasan waana ghariib. Ghariibku waa maxay? Hal qof baa soo wariyey. Xasankana shiikhu muxuu yaqaanaa? An yurwa min hayri wajhin, waa ka asaaniid badan wax weeyaan leh. Say isu qabanaysaa xadiidkan hal qof baa soo wariyey iyo rag fara badan baa soo wariyey? Maralkaa ma la fahmi ishkaalka? Haddaan la fahmin jawaabta hadhow laisku mashquulinaya, naf badan ma laha sheekhow. Ishkaalku waa maxay? Ku soo celi, maxaa keenay ishkaalka xasanun ghariib hadalka Tirmidi? Xasankaa wuxuu marka hore u shardistay isagu, xasanka agtiisa wuxuu ka dhigtay xasanku waa in culimo badan ay soo wariso xadiidka, ruwaad fara badan, rag fara badan waa in xadiiska ay soo wariyaan ayuu u yaqaanaa xasan. Kaasuu ka dhigtay shardi an yurwaa min gayri wajhin. Hariibnimaduna marka tiro xadiidkaasi waa hariib, macnaheedu waa maxay? Waa xadiid keli ah, hal raawi, hal sheekh baa soo wariyey weeyaan. Markaa say isu qabanaysaa waa xasan oo cid badan baa soo warisay, haddana waa hariibo hal qof baa soo wariyey? Say isu qabanaysaa? Khulaasada warka markaynu soo ururino, xasanka uu qeexay Tirmidi raxmatullaahi calayhi waa xasan aanay wax kale raacin, waa xasan aanu wax kale ku darin, waa xasan sifo kale aanay la socon, waa xasan hariibnimo aanay raacin. Laakiin hadduu yidhahdo xasanun hariib, xukunkuu isbedela. Halkaa ma la faham? Xasanka uu odhanayo Tirmidi an yurwa min hayri wajhin, waa in asaaniid badan uu yeeshaa, waa goorma? Waa markuu yidhaahdo xasanun oo uu aamuso oo wax kale aanu ku darin. Laakiin xasanka haddii uu raaciyo hariibnimo, xukunkuu isbedelaya. Halkaa ma la faham? Intaasaa soo socota. Ankara bacduhum buu yidhi, way diideen, id ilxasanu cindahu, xasanka Tirmidi wuxuu u yaqaanaa maa ruwiya min hayri wajhin, wixii duruq fara badan leh, asaaniid badan wixii ku yimaada, cid fara badan waxay soo wariso. Waalghariibu, hariibkuna, maa tafarada bihi raawin waaxid, wixii hal raawi uu soo wariyo weeyaan. Waqad ajaaba alxaafid Ibnu Xajar bima mulakhasahu. Ibnu Xajar wuxuu ku jawaabay wax ay tahay marka lasoo duuduubo. Fain qiila, wuxuu yidhi haddii la yidhaha qad saraxa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu caddeeyey bianna sharda alxasani, shardiga xasannimadu, an yurwa min hayri wajhin, waa in waxa weeyaan waa in lagu soo wariyo hal isnaad waxaan ahayn. Fakayfa yaquulu fi bacdi alaxaadiidi, suu odhanaya axaadiista qaarkood, xasanu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Axaadiista qaar baa wuxuu odhanaya Imaamu Tirmidi raximah allah waa xasanun gariibun, xadiidkani waa xasan waana gariib, laa nacrifu ila min hada alwajhi, ariiqa mooyaane ariiq kaloo aan u garanaynaa ma jiraba. Oo sheekhu haddaa soodigu yidhi xasannimadu waa marka waxa weye rag fara badan ay soo wariyaan. Faljawaabu ana Tirmidiya lam yucarif alxasana mutlaqan.
Tirmidi wuxuu qeexay xasan dhammaystiran maaha, mutlaqan xasankoo dhammaystiran ma aha, wa inama carafa nawcan khaasan, nooc gaar ah ayuu qeexay oo waqaca fii kitaabihi, kitaabkiisa ku dhacay, wa huwa maa yaquulu fiihi xasanun, waa xadiidka uu yidhahda xadiidkaasi waa xasan min hayri sifatin ukhra, isagoo wax kale aan ku daraynin. Wa ama maa yaquulu fiihi, xadiidka uu yidhahdo Tirmidi miyaa xasanun saxiixun, ama uu yidhaahdo xasanun gariibun, ama uu yidhaahdo xasanun saxiixun gariibun, falam yucarij calaa tacriifihi, kaa kuma leexanba, lam yucarij kumuu leexan calaa tacriifihi, kaa inuu ku qeexo, kaa waa ka aamusa waaye. Kamaa lam yucarij calaa tacriifi maa yaquulu fiihi saxiixun faqad aw gariibun faqad, sida aanu u qeexin saxiix keliya hadduu yidhaahdo ama xasan keliya ama gariib keliya hadduu yidhaahdo. Wakaannahu taraka dalika, waxaad mooddaa inuu taa uga tegey istighnaa'an, isagoo ku kaaftoomaya, istighnaa'an, isagoo ku maarmaya, lishuhratihi cinda ahli lfanni, inuu caan yahay. Waqtasara, wuxuu ku kaaftoomay alimaamu Tirmidi calaa tacriifi, inuu kuu qeexo maa yaquulu fiihi fii kitaabihi, kitaabkiisa waxa uu ku dhex yidhaahdo xasanun faqad. Oo talow xasan keliya markaa muxuu qeexay? Ima ligumuudihi, inuu yahay wax qarsoon, oo xasanku warkiisa ayaa iska badan oo warkiisa yaro qarsoon. Marka nacam ya kaygay ku taallaayo iska dhegaysto, kan halkaynu ka helnay cilmigee miyuu ku qoray adiga waaye. Ima ligumuudihi wa ima liannahu istilaaxun jadiidun, ama inuu yahay istilaax cusub. Walidaalika qayadahu biqowlihi cindana, sidaa awgeedba Tirmidi markuu sheegay wuxuu yidhi cindanaa, agtayada ayuu yidhi. Walam yansubhu ilaa ahli lxadiid, yansibhu, yansubhu, labaduba waa sax, bidami walkasri. Walam yansibhu ila ahli lxadiid, ahluxadiidka umuu nisbiya. Qaala Ibnu Taymiya raximah llah, alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: aladiina طacnuu cala Tirmidiy, dadka Tirmidi duray, lam yafhamuu muraadahu, ujeedkiisa may fahmin, fii kaiira mima qaal, hadal fara badanoo uu yidhi. Faina ahla alxadiidi qad yaquuluuna hada alxadiidu gariib, ahluxadiidku marka qaar waxay yidhahdaan xadiidkani waa gariib, ay min hada alwajhi, iyagoo u jeeda isnaadkan marka la eego. Waqad yusarixuuna bidalika, marmarka qaarna taa way caddeeyaan. Fayakuunu alxadiidu cindahum, xadiidku agtooda markaa wuxuu noqon karaa saxiixan macruufan min dariiqin, xadiid saxiix ah oo macruuf oo la garanayo dariiqa iyo isnaadka haddii la eego. Faida ruwiya min dariiqin aakhara, dariiq kale haddii lagu soo wariyo, hee, faida ruwiya min dariiqin aakhara kaana gariiban min dalika alwajhi, dariiqaa marka la eego waxa uu ka noqonaya gariib, wain kaana almatnu, matnigu ama noqdo saxiixan macruufan. Fatirmidiyu idaa qaala, Tirmidi hadduu yidhahdo xasanun gariibun, qad yacni bidalika, wuxuu ujeedi karaa annahu gariibun min dalika alwajhi, dariiqan iyo sanadkan hadda aynu hayno ayuu ka yahay gariib. Laakina almatna, matniga ase yeeshee, lahu shawaahidu, wuxuu leeyahay matnigu axaadiis kale, shawaahiddu waxa uu leeyahay shawaahid kaloo xoojiso xoog badan oo saara biha uu ku gaadhay min jumlati alxasan, xasannimo uu ku gaadhay. Warka haddaynu soo uruurino, baaraka allahu fiikum, alimaamu Tirmidi raximah llah raxmatan waasica kitaab buu qoray aad u qiimo badan, Aljaamicu Alkabiir ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkaasaynu tilmaannay 5000oo xadiid wax ku dhow ayaa uu ku ururiyey. Alimaamu Tirmidi raximah llah raxmatan waasica wuxuu dhintay 279 hijiriyadu markay ahayd, 1200oo sano wax ka badan baa laga joogaa geeridiisa raximah llahu raxmatan waasica. Culimmada diinta u gargaartay ee u hiilisay ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xoojisay ee u gargaartay ee wax ka qortay ee dhigtay ee u safartay ee safarada dhaadheer u gashay ayaa uu ka mid ahaa raximah llah raxmatan waasica. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisu wuxuu caan ku yahay waxa la yidhahda mustalaxaat. Wuxuu isticmaalaa tacaariif aad iyo aad u fara badan, ilaa culimmada qaar ay yidhaahdeen mustalaxaadka iyo kelmadaha iyo ereyada uu la gaarka noqday culimmada kale aanay waxa weeyaan aanay aadka u badinayn. Aadka horta xasanka waxa la yidhaahdo, mawduuca xasanka la yidhahdo, ninka caan bixiyey ee 5000 ee xadiiska kitaabkiisa ku jira dhammaan ku wada xukumay waa isaga. Raa'idu alxasan, xadiidka xasanka ah ninka bilaabay ee barnaamijka caan bixiyey xadiidka in xasan lagu xukumay isaga ayuu raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Kitaabkiisana mustalaxaad aad u tiro badan oo bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen 200 oo mustalax baa ku jira, inkastoo bacdu mashaayikhina ay yidhahdeen markaanu tirinay 97 bay noqdeen, 97 mustalax ayaa ay noqdeen, ayaa ay ka dhigeen. Marka kitaab runtii aad u qiimo badan, qiimo badan iyo fadli badan runtii li weeyaan. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Almadkhal ila Jaamic Alimaam Tirmidi. Almadkhal ila Jaamic Alimaam Tirmidi waa kitaab gogoldhig u ah kitaabka Tirmidi iyo mustalaxaadkiisa iyo wixii la mid ah. Waxaa qoray sheekha muxadidka ah la yidhahdo Sheekh Cabdallah Asacad xafidahu llah, oo ka mid ah min culamaa'i alxadiid. Marka runtii wax fara badan baa sheikhu kitaabka uu ku qoray oo ka mid ah mustalaxaadka sheikhu isticmaalay. Halkaa marka waxaynu ku dhammaynay bixamdi illahi caza wajal xadiidkii aaxaadka ahaa marka la eego xagga qabuulka iyo ma garanaysa waxa weeyaan xagga raddiga in yar baa dhiman, masaa'il kooban. Taasna insha Allahu caza wajal usbuuca soo socda ayaynu qaadan doonaa biidni illahi caza wajal labadii habeen. Usbuuca kasii dambeeyana imtixaan baynu yeelan doonaa insha Allahu caza wajal. Sidaa awgeed la soo akhriyo, si fiican loo soo muraajaceeyo biidni illahi caza wajal.
Tusaalayaasha shiikhuu dhigayo, tusaalayaasha shiikhu uu dhigayo si fiicana loo soo eego. Tusaalaha xadiidkaa shiikhu baabkeebuu u tusaalayey, xadiidkaasi muxuu yahay tusaale, raawigaasi muxuu yahay tusaale, halkaa la iska soo eego. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Caawa waa Jimce, salliga nabiga alla badiyo.